Aan halkan ka salaamo oo si gaara aan ugu mahadceliyo bahda qoraayada oo ugu horeeyo qoraagan aynu buuggiisa halkan kusoo bandhigayno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, bahda siyaasiyiinta oo sidoo kale isla xildhibaankuna ka mid yahay oo taytalo kala duwan halkan ku fadhiya, bahda haweenka oo iyaguna si aada u qiimo badan madasha uga dhex muuqda, meel kasta oo Soomaali joogtana lafdhabar ah, bahda dhaqanka iyo odayaasha, bahda dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba leh, bahda saxaafadda guud ahaan. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad, annaga ka xarun ahaan doorkayagu noo ku hadlaya afka Abjaamac Cumar Ciise, xarunta dhaqanka ee madalaha kala duwan aan idiin sheegay ka howlgasha, waxaanu isku xidhnaa oo doorkayagu uu yahay qoraaga iyo bulshada isku xidhkooda, sidoo kale la soo wadaagidda ama u soo gudbinta bulshada, qofba qofka uu ka haldoorsan yahay sida loo kala xulanayo ama loo kala horumarinayo, ama qof walba oo bulshadan la soo wadaagi karaya feker horumarineed, guuleed, dhiirigelineed, wacyigelineed oo ummaddan wuxuun u taraya inaanu dadka hortooda keenno oo kusoo dhoweyno madasha iyo madalo kala duwan, sida halkaa aad ka arkaysaan boorarka ama panelska halkaa yaalla, Awjaamac iyo Indhaha Bulshada ayaa ku qoran. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada xaruntu ay sida joogtada ah u qabato, ayna kasoo qayb galaan dadyow kala duwan oo aanu kusoo bandhigno bulshada wixii ugu qiimaha badnaa sidii loo baahin lahaa, qayb tababar ah iyo qayb wacyigelin ahoo bannaanka loogu saarayo dadkoo loo duubayo, labadaba iyadoo ka kooban. Sidoo kale xaruntu waxay u taagan tahay soo saaritaanka dad dabaqaya ciwaanka buuggan oo ah adkaysi. Waxaa naga go-an ama in badan ka soo shaqaynaynay inaanu soo saarno dad adkaysi leh, Soomaali dhaba ah, afkooda yaqaana, dhaqankooda yaqaana, ku dhiiran qoraalka, aadna ugu dadaalaya inay dadkooda dhaxal u reebaan. Bahda waxbarashada iyo bahda dhaqanka iyo bahda akhriska iyo qoraalka ku taxalluqdaana waa noo doorka koowaad. Bahda waxbarashadu afkii iyo dhaqankii inaanu dadka barno oo wixii aanu dheernahay iyo wixii dadka takhasuska gaarkaa u leh sidii aanu dadka ula soo wadaagi lahayn ee madalo kala duwan ugu samayn lahayn, iyo sidoo kale dadka akhriska iyo qoraalka ku fiican inaanu madashiina u diyaarinay, iyagana aanu xidhiidh fiican leenahay, madal kasta oo ay dadka kula wadaagayaan wixii ay qoreenna inaanu usoo abaabulo, usoo diyaarino, kuna dhiirigelino dadka inay hor yimaadaan, wixii ay qoreenna dhaxalka ay u reebaan dadka, qof walbaana ugu yaraan uu hal buug ka gato. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mar labaad marti sharafta qaybaheeda kala duwan. Mar labaad sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah qoraaga buuggan aynu caawa martida u nahay. Waxaan kaga tegayaa laba qodob oo kala ah. Kow, qof walba oo halkan fadhiyaay buuggaa ilaa u gato meesha yuusan ka bixin. Waa waajibka koowaad ee aynu halkan usoo camirnay ayna wada saaray. Qofkii aan 10 xaba qaadayn, 50 xaba qaadayn, 20 qaadayn, keligii ha qaata xabadiisa. Taasi waa fariinta koowaad ee waajibka koowaad ee codsiga koowaad ee ina wada saaran ee aan idiin soo jeedinayo. Fariinta labaad ee aan halkan ka gudbinayo ka Awjaamac ahaan, meeshan sida madashan quruxda badan ka muuqata dad kala duwan oo fara badan baa fadhiya. Buuggani sida aad arkaysaan af Soomaaligu ku qoran yahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo baahi gaara u qaba halkan inay fadhiyaan, laakiin aan akhriyi karin inuu Soomaali ku qoran yahay darteed. Hadda oga waa isla Soomaali, uma qalanno, inooma cuntanto, waxaynu geyno ma aha innagoo Soomaaliya luuqadeeni inaynu akhriyi kari weyno, afkeenni akhriyi kari weyno. Fariintayda ugu dambaysaa waa taas ah. Marka cid walba oo halkan fadhida ama fariintaydu ay gaadhayso, xarunta Awjaamac ha la soo xidhiidho. Waxaanu diyaarinay xaalado kala duwan oo aanu dadka Ama carruurta yaryara soo koraysa ha ahaato, ama ciddii kale ee baahi af Soomaali qabta inaanu ka haqabtirno. Madashuna ay u diyaarsan tahay, macallimiinteedii ay noo joogaan oo u diyaarsan yihiin, tababaro hore aanu bixinay, isla haddana laga yaabo inay fadhiyaan qoraayo xarunta iyagoo aan af Soomaali garanayn intay yimaadeen, iyagoo af Soomaali buug ku qoray halkan inay joogaan aan filayo jirana, oo bugaag bandhigyo badan ay kusoo gudbiyeen, soo saaray oo soo daabacay.
Horta waxaan si gaara halkan ugu mahadinayaa wiil la yidhaahdo Axmed Garaar Cabdulaahi. Habeen hore ayaan waxaan ismaqalnay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur anoo Kambaale jooga. Marka wuxuu ii soo diray inuu bandhiga jiro. Waxaan ku yidhi buuggii anoo indhaha marin suuragal ma aha. Marka habeen dambe Nairobi aan imaana, waxaan u baahan inaan xaafadaada soo maro si aan buuggii kaaga qaato indhaha u mariyo. Waxa uu yidhi, xaggee joogtaa? Waxaa yidhi, Kambaalan joogaa. Halkaagaa laguu keenayaa ayuu yidhi. Saacada kadib, 3 saacadoodna buuggii Kambaala la igu keenay. Wiil la yidhaahdo Axmed Garaar Cabdulaahi ayaa halkaas iigu keenay. Marka ninkaas hal mar iigu sacbiya saaxiibkeen. Intaa kadib Cabdiraxmaan waxaan isbarannay muddo hadda 30 sano laga joogo. 94 aan isbarannay, 30 sano ayaa ka soo wareegtay. Maalintaan isbaranaynay, haddii aan hadda waxyaabaha qaar qeexa, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar dhibsadaan. Sideedana nolosha qofkii wax qeexa oo aragti soo gudbiya unbaa wax tara. Qofkii wixiisa la cabsada, waxba sheegin, waxbaa lagaa sheegi doonaa yidhaahda, waxba sooma kordhiyo. 94-tii asagoo anuu markaa Kharduum jooga ayuu yimiday. Nin odayoo hadda inaan magaciisa sheega aanan rabin oo aad loo aaminsanaa berigaas ayaa anagoo goob fadhina, asaguna meesha uu ku cusub yahay ayaa oo asiga adeerkiis ah ayaa wuxuu arkay dadkiioo si u suuxsano oo ninkaa odagaa ku suuxsan. War wuxuu yidhi, anaa hadda Xamar ka imiday, anaana Soomaaliya ka imiday, idinku meesha ma jooginina, anaa joogay. Ninkaa odagaahoo qaraabada aan nahana anaa idinka aqaana, bal isdejiyo yidhi. Oo waxuu yidhi dhulka soo dhulka isdhigo yidhi, hawsha ninkaas anaa ka warqaba. Marka yacni waxay naqatay nin dhallinyara oo Xamar ka yimid oo adeerkiisoon laga hadli karin, oo haddii laga hadlay in lagu salliyo oo sala Allahu wasalam wabaaraka la raacsiiya u baahan, nin dhihi kara war ka jooga, arrinku saas maahine, oo dhiiran ayuu noqday Cabdiraxmaan. Aniga maalintaas oo 30 sano laga jooga ayaan horta isha ku dhuftay dhiiranaantiisa. Dhiiranaan qof aan lahayn, aragtina lahayn, adduunka waxba kuma soo kordhin. Qof aan dhiiranayn, aragtina lahayn. Waa inaad aragti leedahay, waana inaad dhiiran tahay. Aragtidaadu waa inay aabbaha kaa hor keeni karto, macallinkaa kaa hor keeni karto, hooyadaa kaa hor keeni karto, ayadoo ixtiraam darro ahayn. Yaa wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wain jaahadaaka litushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wasaaxibuhumaa fi dunya macruufan. Saasuu Qur-aanku leeyahay. Hooyadaa aabbaha hadday aragti saxa kaa leexinayaan, ha ku raacina, sida kale ugu adeeg, laakiin aragtidu kuma jirto. Qur-aanka saasna dhahaya. Marka aragtidaadu waa inay xataa kaa hor keeni karto aabbaha iyo hooyadaa, waa inay bulshadoo hal dhinac u raran ay kaa jeedi karto, diidi karto. Waayo Qur-aanku wuxuu leeyahay, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi. Ibraahim baa laga sheekeynaya, keligiisuu ummad ahaa, keligiis. Hadda 4 bilyanaa raacsan Ibraahim. Nabi Ibraahim 4 bilyan adduunka raacsan, waa ninka ugu badan ee adduunku raacsan yahay. Waayo aragtiyuu la yimid, dadkiisii oo dhinac u raran ayuu aragti la yimiday. Aabbihiisaa wuxuu ku yidhi, yaa Ibraahiimu, lain lam tantahi haada la arjumannaka wahjurnii maliyan. Iga guuro yidhi, haddii intaana anugu aanan ku dhagaxyeen. Waa ka soo guuray. Aragtidii Ibraahim ee dhiiraneed ee aabbihiis xataa ka hor keentay waxay keentay maanta 4 bilyan oo bini aadanaa raacsan. Marka waxaan ula jeedaa, waxaan u baahannahay dad aragti leh, dhiiran. Aqoon hadday ku darsan karaanna waa ka fiican tahay. Aqoonta aragtida iskuma xira. Adoon aqoon lahayn ayaad aragti lahaan kartaa, adigoo aqoon lana aragti la'aana lahaan kartaa. Waayo hadduu qofku aqoontu noqoto inaad wax xifdiso, aragti ma lihid. Laakiin marka aad aragti iyo aqoon iyo dhiiranaan isku darsato, kadibna aad ku darsato inay wuxuu dhab kaa yihiin, dhab inay kaa yihiin, afartaas qodob qofku hadduu la yimaado, dadka adduunka wax ka bedela, wax ku soo kordhiya ayuu noqonaa. Waana dadkaan u baahannaha. Qofkii aan aragti lahayn.
Qof wuxuu la mid yahay qabuur ku jira, laakiin wax cunaya oo cuntadina cunaya oo raashinka u baahan oo nolol kaaga baahan, waxna kugu soo kordhinayn. Ilaa adduunka bini aadanka dhan waxa ugu horeeya u baahan yahay waa inuu horta xur yahay si uu aragti u abuuro. Hadduusan aragti lahayn, bal qof kasta oo bini aadan oo aragti lahayn cunto unbuu khasaariyo hayaa ama waa adeego haya ugu yaraan. Hadduu adeegaya waxu ma aha, laakiin adduunka waxba kusoo kordhin maa ka badan adeeg waa geli karaa dabcan. Sidaa darteed Cabdiraxmaan waxaan ku ammaanayaa in kow, aqoon inuu ku dadaalay; labo, aragti inuu yeesho; saddex, dhiiranaan inuu yeesho; afar, inaan aaminsan inuu daacadkee waxa uu sheegayo aysan kahayn istustus. Inaan u sacbisiinaa mudantihiin. Waxa uu sheegaayo qofkan ama ha raali geliyeen ama yay raali gelin, waxba igama gelin aniga. Waxaan dhihi xataa hooyadiis haddii rabaan yay raali gelin, waxba igama gelin taas aniga. Laakiin horta qofkii ma la yimid aqoon, aragti, dhiiranaan iyo inay waxay dhab ka yihiin oo isyaalyaal iyo istustus aysan ahayn, horta ma la yimid? Buugga kan aniga been ka sheegi maayo, markii la ii keenay habeen horaa la ii keenay, ilaa hadda ma hurdin. Wallahi run baa ii sheegay, ma hurdin. Haddana weli waxaan joogaa 240, waxaa ii dhiman almost 70 bogaa ii dhiman. Waxaan ka shalaysanaha, laakiin 70-yada bogoo ii dhiman, inkastoo aanan hurdin oo habeen hore markii la ii keenay shala safaraan ahay, xala ma jiifan, maantoo dhan waa akrinayay, laakiin 70-kan waa ka shalaysanaha, aanan weli akrin, waa ka shalaysanaha. Wax kalena ma aha, Cabdiraxmaan aanu waqti isu dhowaan dhalanay, adigu almost 4 sanaan ka weynahay. Kharduum waa isla joognay, London waa isugu nimiday, intii Maleeshiya uu joogo un baan kala maqnayn. Habeen maalin waa doodi jirnay, mar isku aragtiyaan ahayn, mar waa isdiidanayn, mar meel xulaan kala gaarnay. Yacni wax laga sheekay kara maaha, laakiin weligeen Cabdiraxmaan aragtidiisa iyo dhiiranaantiisa ayaan aad u jeclaa. Isku aragti ina ahaanana shardi ma aha, waayo waxaan rabnaa inaan wax soo saarno. Buugga marka aan akhrinayo, marka waxa iga yaabiyo lama kala gaaro, waayo buuggan anugu buugag badan baan akhriyey. Xogta buuggaani uu sido, xogta buuggaani uu sido, Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allah u naxariisto, anuu aad aan u jeclaa runtii. Waxaana ku jeclaa inuu runta ka hadlo oo nin dhiiran uu yahay, wuxuu raba sheegi karaa. Oo markaa dadka saddex jeer baan dad bara Cabdullaahi Yuusuf Axmed aniga. Markaasuu markaa qofka bartoo tiraa, war ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhaha, wuxuu waa siyaasi ba halkaa, adeer ninka ibar buu ku leeyahay, adeer ninka ibar. Marka aad sheegtay reerkiisa, markaasaa sheekada bilaabaysaa. Raganimadaas aana u baanin mogtaa u socday Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Buugga Cabdullaahi Yuusuf Axmed markii laga soo bilaabo oo la yidhaha Halgan iyo Hagardaamo, marka ayaa ugu weyn intaan buug akhriyay intii wax qortay. Xogta buuggaani sido ma dhihi kara Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa ka xog badan yaan dhihi karaa, waayo Cabdullaahi Yuusuf Axmed intuu ciidanka ahaa iyo intii badneed Etoobiya iyo ku qaatay iyo murunkii iyo SDF iyo halaag iyo marow xiraa iyo marow Khadaafi iyo udhexeeya iyo Yaman iyo gudaha, inta xog oo Cabdiraxmaan ka bixiyey qof hore uga bixiyay aanu maan arag. Buuggiisaan akhriyey Cabdullaahi Yuusuf ninka la yidhaha Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, afar buugoo akhriyaan akhriyey. Waxaan akhriyey buugagta ninka la yidhahda Cabdulqaadir Cusmaan oo loo yaqaan Oromaan akhriyey. Dad badan aan akhriyey, Jaamac Maxamed Qaalib, lama kala gaaro. Laakiin xogta buuggaani sido iyo dhiiranaanta buuggan ku jirta, dhiiranaanta Cabdullaahi Yuusuf waa dhiiranaa runtii, dhiiranaan weliba wuxuu dhiiranaa aan caadi ahayn. Laakiin buuggan xogta uu sido xog caadiya ma aha, ama ku raac ama ku diid. Laakiin ninkaani suuquu soo dhigta badeecad, badeecada suuqa uu soo dhigta murunka ay dhali doonto ayaa wuxuu keeni doonaa 300, 400, 1000 buugoo kale. Murunka buuggan ka dhashaa keeni doona. Aniga xataa murunaan ka qabaa, meelo badan aan ka qabaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo buugga aan soo wado oo asagoo igu dhaliyey, murun badan aan ka qabaa meesha waxaa ku jira. Sidaa darteed aqoonta haddaad aragti dhiiran keenta, aqoon baad abuuraysaa, murun baad abuuraysaa. Haddaad guulwadayso, waxba iska sheegi karin, adigu isdhaliili karin oo cidna dhaliili karin, guulwadaa tahay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed yey madaxweynaha waa dhaafa, kaasi waa hogaamiye. Warniyo madaxweyne muxuu yahay? Nin aragti lahoo, karti lahoo, geesi lahoo sheegi karaan dhahay. Meeqa madaxweyne meesha tagta? Maa sheego imise madaxweyne oo adigaalkaa meesha tagto oo u fara badan ma sheegin, moogtahay. Cabdullaahi Yuusuf waa madaxweyne, waa dhaafay. Anaale mar kale saaxiibkay u ahay, waana jeclaay, waana nin ragoo wax reebo u ahay. Halgan iyo hargadaamana waa la akriyaa. Intaa kadib waxa i xanuujiyey oo iigu daran, wuxuu ka sheekeeyey wax fara badan, laakiin waxa iigu xanuun badan wuxuu yidhi waxaa la soo diray dad oo waay aqoon u leh federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya inay federaal kala hadlaan oo Maraykanka iyo Canada iyo South Africa laga keenay. Wasiirkii dastuurka markaa joogay wuxuu diiday nimanka inuu la kulmo.
Wuxuu yidhi qandaraas haddaynan ii hayn waxaan u baahan lahaa ma jiraan. Nimankii la keena dadka inay wax baraan oo Canada iyo Maraykan iyo South Africa laga keenaa, waxay wasiirkiyaa wuxuu leeyahay qandaraas ma wadaa, hadduuna qandaraas wada ma baa nimankaas. Yacni cajaa'ibta dadka noocaas oo kale. Waxaa kaloo la yaabay baarlamaanka waxaa loo soo diray nin khabiir oo Maraykan ku soo dhameeyey sida baarlamaanadu u shaqeeyaan. Xildhibaanadu waxay yidhaheen uu yidhi raallina iga ahaada kuwa jooga hadda raalli ahaada, idinka baa mar hore la sheegaa, mar hore, mar hore. Haddaan berdiim iyo hotel la gaarayin Xamar anagu cilmi aan ku qaadana mar rabnay dhaheen, waa la iska dirow ninka haddana berdiim iyo hotel rabnay dhaheen. Haye, waxaan soo xasuusta 2008 halkanaa shir lan kuu qabtay oo agaasimayaasha loo qabtay iyo xafiiska prime ministerka iyo madaxweynaha. Markaasaa subaxi 3 saac la ballamiyey, waxaa laas u keenay khuburadii. Markaasaa 4 saacay imaanayaan Soomaalidii. Maxaa dhacay? Xayala xalaan qayilnay ku leeyihin. Waa gartay, 7 saacna waa kala yaacayaan oo qayilkii haddana aadayaan. Hal seminaarkii runtii waxaana gafay saddex ka meel laba waana gaftay, waayo nin 4 saac iyo 7 saacna inuu qayilo rabaa, halkaasaan ku jabnay. Waxaa kale uu yidhi oo iga yaabisay nin safiiraan la sheekaysto uu yidhi xoogaa aan malayna inuu xoogaa isfurfuray intuu xoogaa cabay. Wuxuu dhahay yidhi Soomaalida in wax la baro waa adagtaa, birkee qof dabaal haddaad qof baray inuu horta biyaha yimaada shardi biyaha. Marka dad bacaad ka jooga see dabaal u baray? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Xasan Xundubey inaad naga hormarisa ma ahayn. Nin aftahan ah, haddana buugga soo akhriyey isagoo dhan. Cabdiraxmaanna ay saaxiib ahaayeen 30 sano. Horta hadalku waaba dhameeyey. Mar kalaan idin salaamayaa. Habeen dhoweyd baan Ilaahay amarkiis waxaan fariin u diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, salaan ah, laakiin isagana wuu gartay salaantu waxay kolleyba ku socotay. Markuu arkay waa soo wacay, wuxuu yidhi invitationku ii soo diray. Invitationka markaan arkay anaa kuugu soo celiyey. Markaasaan waxaan idhi waa horta waa imaana. Qof hadduu buug qoro aad waxaa u fiican in lagu taageero oo dhammaantiin buuggan aad iibsataan, xogta ku jirtana aad runtii aad u dhuuxdaan. Aniga markaa buugga dee intaas xayeysiinta ah ma ahane, wax kale oo buuggan ku qoran iyo wuxuu ku saabsan yahay midna ma ogeyn, laakiin inaan saaxiibkay taageero keliya muhiim. Waan soo hormaray, buugga waa iibsaday. Intaan gedgedinayey oo chapteradiisii iyo wixii waxaan arkayba, waxay ila tahay aniga inaan ahay qofka keliya oo saddex page oo buuggan ku saabsan looga hadlaayo. Oo runtii taasna waxay igu ahayd aad iyo aad ay surprise igu ahayd. Buuggan waa akhrin doonaa. Runtiina aniga hadda dhiirigelin badan baaba kaa helay adiga, si aan wax badan oo anigana aan ogahay inaan ummadda uga faa'iideeyo oo aan la wadaago. Arrinka aad ka hadashay oo ku saabsanaa waqtigii Jabuuti wadahadallada ka socdeen iyo xulitaankii ra'iisul wasaaraha iyo arrimihii markaas socotay. Wax yaroo waxaa ka horreysay nimankaas sidee ku yimaadeen inay arrintaas aad iigu riixaan. Nimankaan ka hadlayo waa safaaraddii Maraykanka iyo dowladda Maraykanka. Waxay markii aan iska casilay oon ka soo tegey shaqadii ahayd agaasimaha guud ee madaxtooyada waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, baan waxaan imid Nairobi. Nairobi markaan imid, runtii dee hal sano oo maaragtay meel sida Soomaaliya hadda nabadda Xamar uga jirto markaas uma jirinoo runtii waqtiga adagay ahayd. Waxaan islahaa bal ciyaalkaagii yaryaaraa iyo reerkaagii Maraykan isaga noq. Markaan imid Nairobi waxaa soo wacay ninkii la odhanayay Weld Cabdalla oo UN-ka markaas jooga. Weld Cabdalla wuxuu ugu yidhi, waa u tegey xafiiskiisaan ugu tegey. Marka wuxuu yidhi waxaan kuugu wacay, waxaan maqlay xantaada, nin aad u fiican inaad tahay, karti leh, markaa welibana duruufo adag oo voluntary ah ku shaqaynayay. Marka waxaan rabaa inaan ku abaalgudno oo aan ku siiyo shaqo consultant inaad noqotid.
Waxaan idhi, "Ma dhammaysay?" Haa. Waan istaagay, jaakadeydaan xirtay. Waxaan idhi, "Nin weyn oo aabbahay da'diisa leegaa tahay, waa ku cayn lahaa haddii aad haddaa qof kale ahaan lahayd." Wuu naxay. "Maxaa dhahay?" Waxaan idhi, "Adiga UN-kaa u shaqaysaa, aniga waddankaygaan u imid inaan u shaqeeyo, waa ku talagalay inaan waktigayga ku tabaruco. Sidee adiga iigu celin kartaa taas oo igaga gadan kartaa inaad shaqa ii siisa?" Waa ka baxay xafiiska isagoo iga daba qaylinayaan xafiiskii ka baxay. Markaan soo maraayo meeshaan Westgate agteeda, waxaa soo wacday gabar ahayd minister council oo safaaradda Norway, on Rina Christomin, waa taqaanaa. Waxay tiri, "Iwarna, xaggee joogtaa?" Waxaan idhi, "Halkaasaa maraa." Waxay tiraahday, "Qado quick ah ma wada qadaynaa?" Waxaan idhi, "Westgatean ku leexanaya." Waayo Westgatean ku leexday. Way timid. Markaan salaan isdhaafsanay oo wax dalbannay, waxay tidhaahday, "Dhegayso, Wald Cabdalla nin fiican waaye, in lala shaqeeyo u baahan yahay." Waxaan idhi, "Adigana ma kula soo hadlay?" Wuu ogaa inaan maaragtay qofkan aan saaxiibo nahay dhow. Waa igu dhegtay ilaa wa ilaa. Bes waxaan idhi, "Bal anaa ka maaragtay waa ka fikiri doonaa." Waa ka tegey. Markaan haddana meel dhexe sii maraayo, waxaa soo wacay John Yates oo ahaa markaas special envoy Soomaaliya u jooga dowladda Maraykanka. Wuxuu yidhi, "Shaqadan ka soo baxay, ma isku arki karnaa ABC meel la yidhaahdo?" Waa yimid odagaa. Marka dee waa oday aad u weyn oo laba jeer retire intuu noqdo looga soo wacay. Wuxuu yidhi, cabaar markaan sheekaysanay oo aniga iga baxday saskii in maaragtay, wuxuu yidhaahday ninkii Wald Cabdalla ahaa. Waxaa yidhi, "Adigana waa kula soo hadlay?" Haa. Taleefonkaygaan qabsaday, bannaankaan la istaagay, odaygaan wacay. Waxaan idhi, "Waa ujeedaa waxaa samaynayso, kow dheh, bal waa kuu soo noqonaa, waa wada hadlayna." Markaasuu yidhi, "Good." Waan u tegey. Markaan u tegey, afar shuruudoodaan ku xiray. Afartii shuruudood hadda siday isugu xigeen uma xasuusto, laakiin runtii kulligood waxay ahaayeen mid tusaysa madax bannaanida aniga aan ka qabo UN. Tan koowaad waxay ahayd, UN-ta hadda ka hor baan u shaqeeyey dhowr iyo 20 sano ka hor, system aan nacay oo cunsuriyad ku jirto oo qof dhallinyaro oo kaa yar oo ama aqoonta adiga aad leedahay aan lahayn in because waa caddaan ama wax in waxaa laga yaabaa tixgelin badan lagu siiyo. Marka waxaan idhi, horta UN-ka cunsuriyad badan aan ku aqaanaa, haddaan kula shaqaynayo ani adiga cid noo dhexaynayso male. Waayuhu yidhi, taas waa kow. Laba, waxaan idhi, nin odayaa tahay, waddankiisa wasiir arrimo dibadeed ka soo noqday toddobaatameeyadii, intaas UN usoo shaqaynayay. Aniga waxaan u baahanahay, nin dhallinyaraan ahay, qof mentor, macallin aan wax ka baran karo. Marka go'aamada markaa qaadanaysid, khalad iyo sax kama hadlayno, laakiin fikirka aad u martay inaan fahmo waayo, anna sirtu waa haynaya. Arrintaasu aad ugu farxay. Waayo labo. Saddexaad ma xasuusto. Tan afraad waxay ahayd, lacagtaan ku shaqaynayo anaa sheeganayo. Wuxuu yidhi, "U kaadi." Marka taas aniga shaqo kuma lihi, qolo kale ah shaqo ku leh oon u tegi doonaa oon u sheegayaa. Adigu sidaasaa warkii afarta qodob ahaa aan ku xiray. Ninkii wuxuu u sheegay dad kale oo safaarado u badan. Sidaasaa horta waxaa ku bilowday xiriir gaar ah, siiba Maraykanka iyo Norway inay aad ay u daneeyaan sida aan u fikirayay iyo waxa aan ka hadlayn. Haddaad xasuusatana, labadaas dal keliya ayaa finance garaysay Djibouti peace process. Marka wada shaqayn dhow ayaana dhex martay Djibouti peace process. Laakiin intii uusan bilaaban, dadka badankiisa waa la socdaan, waxaa dhacday bishii December 2008-dii, waqti weliba lagu kala maqan yahay New Year iyo Christmas, Allah u naxariista Cabdullaahi Yusuf waa asagii iscasilay. Uma malaynayn 3 daqiiqo ka badan inaan qaadanayo, laakiin ii dulqaado.
Nimankii Maraykanka ahaa oo wada shaqaynta badan naga dhexaysay baa markii madaxweynihii iscasile waxay yidhaahdeen, annaga diyaar waxaan u nahay processkan inaan la wadno. Oo 8 bilooda ku dhawaadan waxaan joognay Jabuuti oo wadahadallada maalinba marxalad soo maraayeen. Markii Cabdullaahi Yuusuf iscasilay, dee waxay noqotay markaas doorasho in la qabto muddo hal bil kadib ah. Doorashadii waxaa ku soo baxay madaxweyne Sheekh Shariif. Mar allaale markuu madaxweyne Sheekh Shariif soo baxay, qoladii ii timid, waxay yidhahdeen, dhegayso, ninkan waa inaad u ololeysaa inaad la noqoto ra-iisul wasaare u noqoto. Waxaan idhaahday, kaale, aniga Maraykanaan ka imid, waxaaba isu malaynaya nin Maraykan ah. Maanta waxaa ii sheegteen inaan shaqo isku lahayn. Waxay yidhahdeen, maxaa dhacay? War meesha waxaa u sheegaysaan Cabdullaahi Yuusuf iyo waxa annaga ku xamanaynay maalin walba oo lacag la'aanta ka jirto oo dhibaatada ka jirto, oo meeshaasaa rabtaan inaa aniga tago? War waxay yidhahdeen, may, tan waa ka duwanta. Haye, waxaa la isku wada xiray ilaa iyo meel walba in warka lagu kala qaato oo Soomaaliya markaan lala shaqeeyo. Ninkan odayga Wald Cabdallana dadaal badan uu ugu jiraa arrintaas. Ninka uu ku kalsoon yahay oo la shaqeeyana waa adiga. Haddii adiga aa halkaas kaalintaas buuxisid, marka wax weynaa maaragta aan qaban karnaa. Horta arrintaas waana akhriyay buugga, waa sida aad u sheegtay waaye. Wax aniga markaas horey iigu jiray ma ahayn. Dadaalkii ay u baahneedna wuxuu u baahnaa uma dhaqmin. Marka runtii buuggan insha Allah buuggan qori doonaa, kaabi doona meelaha aan isleeyahay, ilaa qofka sheeko marka la sheego ama ay dhacdo dhacdo, qofba dhinacuu ka arkaa iyo angle. Anglekaas inaan buuxiyo waa mid meesha ku jirta. Mid labaad, tanaa iigu dambaysa, Soomaalida leadershipka ama hoggaanka waxay u taqaanaa qofka marka uu xil haayo keliya. Qofka markuu xil haayo keliya ayay waxay u taqaanaa inuu markaas qofkaas in office yahay, uu hoggaan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hoggaamiye. Sida maaragtaa aftahanimada ahoo Xasan Xundubey u dhigay uma dhigi karo, laakiin waa fahmaysaanaan u malayn. Ama xil markaasa ku magacaabnaado ama yuunu ku magacaabnaanin, waa nin u istaaga sida uu u arko arrintaas uga hadla. Runtiina dad badan ay kugu taageersan yihiin, maaragtaa kuna sii badanayso taageeradaada. Insha Allah hadafka aad siyaasadda ka leedahayna waa gaari doontaa.
Buuggan soo akhriyey. Buugga waxaa ku qoran dhacdooyin, waxaa ku qoran go'aano xasaasi ah, waxaa ku qoran shakhsiyaad uu la macaamilay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxa ku qoran sax miya, khalad miya, halkaan uma imaanin, sababtoo ah goobjoogna kama ahayn, macrifo intaa ka dheero muddo dheerana maana lahayn. Laakiin buugga bilowgiisa wuxuu ku bilaabay Cabdiraxmaan barbaarintiisii magaalada Buuloburte ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay, xalaqooyinkii iyo kitaabadii uu kasoo bilaabay magaalada Buuloburte markii burburkii dhacay kadib, culaysyadii uu la soo kulmay intii uu ka shaqaynayay gargaarka iyo samafalka, safarkii uu u galay tacliinta oo ilaa Etoobiya lasii maray, isagoo rabay inuu noqdo arday wax ka barta jaamacadaha Bakistan, laakiin ku dhammaaday inuu Suudaan tago, dadkii uu halkaa ku bartay, dhacdooyinkii ka dhacay, dad dhowr ah uu ku xusay buuggana waa fadhiyaanoo wasiir Xundubey waxaa ka midaba iyo wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Marka intaas waa arrintii buugga, laakiin waxaan rabaa meelo si gaara aan rabay inaan u taabto, inaan xoogga saaro buugga. Bogga 31aad ilaa 34aad Cabdiraxmaan wuxuu uga sheekaynayaa in isagoo 21 jira uu xabsi galay 1989kii, shirqool loo dhigay iyagoo rabay inay badbaadiyaan gabdho loo haystay inay xijaabo wataan, inuu ku dhacay, maxay ahayd, dabin, dabinkaasna xabsi uu ku galay. Xabsigiina markii dambe si qaraabanimo iyo ehelnimo ah iyo connections habartiis ay lahayd in lagu soo daayey. Waxyaabaha yaabkana oo xabsiga kusoo arka waxaa ka mid ahaa nin la baxay inuu yahay nebi, nebi mursal la baxay oo u xiran, maxay ahayd, inuu nebinimo sheegtay, iyo dad kale oo daroogo iyo culaysyo kale oo ay bulshada ku hayeen loo soo xiray.
Buugga qaybo ka mid wuxuu uga hadlayaa dilkii ugu horreeyey oo indhihiisa ku arko oo degmada Wardhiigley ka dhacay, isagoo ninka la dilay uu sheegayo in haybta iyo qofka lagu tuhmaya inuu yahay inuusan ahayn, laakiin markii ugu dambeysay meeshaa lagu toogtay. Bogga 34aad ilaa 38aad Cabdiraxmaan wuxuu xoogga ku saaray isdiidooyinka xarakooyinka islaamiga ah, waxa ay dadka u sheegaan, waxa ay ka dhaadhiciyaan, waxa ay dhallinyarada ku shubaan iyo meesha ay u biyo shubtaan. Waxaa ka mid a markii burburkii uu dhacay in markii hore dadkii oo aan qabiilo u kala fadhin oo hal yacni ajando lagu hogaaminayo loo sheegayay, in dhallinyaradii xarakooyinka ay ka wada tirsanaayeen, wixii Daarood ahaa oo dhan ay qaxeen, wixii Hawiye aan ay meesha ku hareen, yacni midnimadii iyo saxwadii iyo wixii loo sheegayay inay meeshii ka baxday, taasoo ka dhigan in hanaankii dariiqooyinka iyo xarakooyinkii dambe ee soo baxay, Itixaadkii Alislaaxa iyo oo markii dambe ayaga sii kala jabay, ayuu Cabdiraxmaan ku durayaa inaysan la jaan qaadayn waxay dadku u sheegayeen. Bogga 69aad ilaa 72 Cabdiraxmaan wuxuu uga hadlayaa hardankii maxkamadaha iyo sida ay u iibin waayeen fikirkooda, isaga soo qaatay in hogaamiyey xilligaa ee maxkamadaha Shariif Sheekh Axmed waraysi iyo TV-ga Aljaziira, barnaamij la yihahdo Maawaraa Alkhabar, inuu ku cabiri waayey wax ay maxkamadaha u taagan yihiin, iibinna waayey wixii maxkamadaha laga rabay inay bulshada adduunka u sheegaan. Waxaana taas runtii igu dhiirigeliyay inaan qodobkaas xoogga saara waxay tahay, yacni dhacdooyinka ururada islaamiga ah ama xagjirka ah ama ay hogaaminayaan, waxyaabihii ugu dambeeyey dhacay waa Taalibaan oo la wareegtay Afghanistan iyo Jolani oo la wareegay Syria. Labadaba waxaad moodaa xikmaddii lagu maareeyey in Soomaaliya tajribadeeda aan ku guuldarraysanay. Page-ka 234 Cabdiraxmaan wuxuu kaga sheekeynayaa safar uu hadda ka hor u galay markii uu murashaxa u ahaa 2016-kii, 17-kii xilka madaxtinimada, inay soo raadiyeen yacni saraakiil Etoobiyaana. Addis Ababa u safray, uu la kulmay madax sirdoonka ka tirsan, kadibna uu shir la qaatay Xayla Maryam Desalegn. Waxaan runtii qaybtaas aad u jeclaystay doodihii dhex martay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xayla Maryam iyo siduu uga fogaaday inuu isu dhuldhigo ama uu isu tuso inuu u noqon karo qof ay ku shaqaystaan haddii uu xukunka ku guulaysto. Dhiiranaantiisa iyo fahamka uu gobolka ka haystana runtii inay aada u jeclaysteen. Cabdiraxmaan wuxuu sidoo kale isla cutubkaas kaga hadlayaa in faragelinta doorashooyinka Soomaaliya ay muddo dheer soo taxnayd, isagoo ku faahfaahiyey in dowladda Imaaraadka Carabtu ay madaxdii maamul goboleedyada uga yeertay Abudabi, muran dheerna halkaas uu ka dhacay. Siyaasiyiintii maxay ahayday ay isku haybta ahaayeen Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cali Cabdulaahi Cosoble inay dhaheen annagu ma dhisi karno Cumar Cabdirashiid oo xilligaa dowladda Imaaraadka ay danaynaysay inuu madaxweyne noqdo, halka muxuu ahaa raggii kale lagu qanciyey. Markii dambena Shariif Xasan oo qayb ka ahaa heshiisyadaas in cadaadis dowladda Etoobiya ugu yimid darteed uu ka baxay heshiisyadii lagu soo galay in Cumar Cabdirashiid loo dhisay madaxweyne, Cabdiraxmaanna uu ra-iisul wasaare noqdo. Laakiin waxay ay isku qasmeen sidii la rabay allianceska in loo sameeyana ay hagaagi waayeen. 240 Cabdiraxmaan wuxuu ku sheegayaa in nin aada looga baqi jiray siyaasadda Soomaaliyana runtii kaalin mugla ku lahaa, markii dambena madaxweynihii xilligaa jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh, u dhaqmaayay inuu campaign manager u yahay oo la yidhahdo Gabre, inuu diiday inuu kula kulmo safaaradda Etoobiya. Laakiin markii dambe Gabre uu gurigiisa kusoo booqday isagoo nin kale uu xiriirinaayo, dood dheerna halka ay ku dhex martay, nuxurkeedana ay ahayd in loo tanaasuliyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaase la yaab leh in xilli saqdhaxa ah kulan ay wada galeen Cabdikariim Xuseen Guuleed, xilligaa madaxweynaha Galmudug ahaa, iyo Cabdiraxmaan Odawaa oo xildhibaan ahaa, inay isku dayeen inay si hayb ahaan u qanciyaan inuu ku biiro Xasan Sheekh, ayagana ay uga tanaasuli doonaan wax allaala wixii haybtiisa hoose ay ka heli lahaayeen halkaa in la siiyo. Laakiin meeshaan xiisaheeda waxaa ku jira in Gabre uu yidhi xalay kulankii raggii kuu yimid natiijadiisa waan ka seexanay, inaad nasiisaan rabnaa, laakiin Cabdiraxmaan uu ka fogaaday inuu u faahfaahiyo. 242 iyo ilaa 254 buugga wuxuu ka hadlayaa xiisad iyo xifaltan wax la yidhaahdo oo doorashada ku saabsanayd, sidii isu jiijiiday ballanqaadyadii. 277 wuxuu ka hadlayaa ballanqaadyo uu diiday. Wuxuu ku dheeraaday in dowladdii aniga maamulkeeda aan ka tirsanaa inay ballanqaadyo usoo bandhigtay, laakiin mabda ahaan uu u diiday in saaxiibadii xilaal laga siiyo, inuu dhaqaalo qaato, in xitaa la gaaray inuu kabinetka soo galo. Duruufahaasna runtii maantay taagan yihiin oo mucaaradka isaga uu ka tirsanaa Midowga Murashaxiinta Waa la kala gato. Waxaad aragtaan isaga iyo Sheekh Shariif oo keliya oo warbaahinta taagan oo qaylinaya. Raggii kale murashaxiinta ahaa waa ka kala dhunteen. Marka waxaad moodaa wuxuu markaa diidanaa inay qaateen. 271, Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlayaa dagaalka culimmada salafiyiinta iyo isagu ay isku qaadeen. Buuggiisana waxaa ka muuqata runtii xeeldheeri fara badan inuu diinta u leeyahay, axaadiista fahamsan yahay, maxaa daciifa, maxaa xasana, maxaa saxiixa. Marka isagu wuxuu ka eed sheeganayaa oo uu leeyahay culimmada salafiyiinta ah inay dagaal gaara ku qaadeen iyo isku milanka qabyaaladda iyo diinta. Rag qaar inuu wuxuu ku eedaynaya inay hayb ahaan ula dagaalamayeen, laakiin markii dambe culimmada Salafiya Jadiid oo qayb ka mid ay isku hayb ahaayeen inay usoo gurmadeen, waraysteen, eedayntii loo jeeday ahayd inuu diinta ka baxay markuu iska bari yeelayna ay difaaceen oo warqado ka soo saareen. 285, Cabdiraxmaan wuxuu iftiiminayaa dhacdooyinka Jubbaland ee 2019-kii, diyaarada lagala degay, dhaqdhaqaaqiisoo la xadiday. Waxaana runtii ani qaybtan aad ii soo jiidatay in waxa Cabdiraxmaan uu qoray haddii la akhriyo aad mooddo inuu maanta ka hadlaayo oo uusan 2019 ka hadlaynin, oo isla dhacdooyinkii diyaaradaha lagu xanibay, dadkii shacabka ahaa maxay ahayd lagu go'doomiyey. Duruuftu waa duruuftii, laakiin inay jilaayaashu isbedeleen ayaa halkaa ka muuqata. 307, Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlayaa sababta heshiiskii Midowga Musharaxiinta oo uu ka mid ahaa oo ku heshiiyey in musharax ugu codka badan la taageero ay uga leexdeen inay Siciid Cabdulaahi Deni oo wareegga koowaad hogaaminayay inay ka leexdaan una leexdaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu halkaas ku ciladaynayaa sababta Siciid Deni loo dhisi waayey, laakiin ma raba inaan idiin sheego, buuggaad ka arki doontaan. Weliba bogga 307 ayuu arrintaasi ku faahfaahiyey, isagoo si maangal ah u sharxay sababta Xasan loo dhisay, Siciidna looga leexday. Wuxuu sidoo kale 308 Cabdiraxmaan ku faahfaahiyey doorashadii May 2022-kii dhacday, 16-keeda, 15-keeda ilaa 16-keeda, in ballantii uu Madaxweyne Xasan Sheekh la galay isagii Sheekh Shariif oo uu gacmaha qabsaduu yidhi: "War aniga xilka isiiya, sharafta iyo xilalka iyo maxay ahayday, anigu karaamadaan rabaa, idinkuna dheeftaan rabaa inaad idin siiya, taageera," iyo siday ku dambaysay iyo halkay ku biyo shubatay. Intaas waxaan rabaa inaan ku soo koobo nuxurka meelihii aan isiri waad u baahan tahay inaad taabato, laakiin waxyaaba aad u fara badan oo Cabdiraxmaan uu ka hadlaa jiro buuggiisa kaga hadlay. Buugguna waa buug aad weyn, ilaa 300 oo beeja. Waxaan rabaa marka intaas kadib inaan wax yar laba kelmadood ka dhaho. Cabdiraxmaana, waa mahadsan tahay inaad buug qortay, dadka Soomaaliyeed usoo bandhigtay, tiri: "War waxaanaan qoraya, kaalaya ila fiiriya." Weliba keliya adeegaaga raggii 5ta sana aad ufayska isugu jirteen inaad tiri: "War waxayga intaad soo akrisaan hal ii naqdiyo," oo waa runtii arrin ilbaxnimo muujinaysa. Taas horta waa kaaga mahad celinaya, waana ku ammaanan tahay. Ta labaadda, buuggaaga afeef waxaan ku sheegayba qodobadiise inaad adoo 21 jira diiday dulmi, ilaa ay haddana aad leedahay war waxaan ma shaqaynayaan, oo annaga cadaadiskii iyo dagaalkii aad nagu haysay aadan weli xakinin, waxay muujinaysaa qof wax u taagnaa inaad tahay. Taasna runtii waa ku ammaanan tahay, waayo cadaalad bulsho, siyaasiyiinta ka shaqeeya in cadaalad bulsho la helo runtii aaday u yar yihiin. Marka runtii buuggaaga waxaa wixii shalay kaga hadashay, marka laga soo tago in gurigaaga culays ku yimid, in wiilal Soomaaliyeed ku dhinteen, in adiga gacanqaad laguu geystay, marka laga soo tago waxyaabaha xukuumaddii hore aad ku haysato dhan waxay salka ku hayaan xanaanka waddanka loo jihaynayo, doorashada sida loo qabanayo, dalka xukunku qaadanayo iyo tala wadaaggiisu say noqonaysaa. Laakiin maanta tiina way taagan tahay oo madaxweynaha haatan jooga dadkii maamulkeena u shaqaynaya horta shaqaalaysiiyey, laamaha amniga ayagaa jooga, golaha wasiirada ayagaa jooga, agaasino badan ayagaa jooga. Marka waxaad moodaa buuggeenna inuu taa ka koobiyey, laakiin waxaa intaa u dheer annagu dadka meytida ana maana faaganaynin oo katarabillana maana kor taagnayn. Annagu meytida waa naga nabad gashay, dadka noolna waa ka yuryuraynayna in katarabillo guryahooda la geliyo laga qaato, laakiin maanta labadaasaa nala dheer yahay. Marka sidaan sheegay, Cabdiraxmaan aqoon uma lahayn. Sanad ka horaa meel isugu nimid, nin saaxiibaa na kulmiyey. Marka meel waxay ahayd sidaan oo kale u buuq badan. Dhagtuu ii soo dhaweeya, wuxuu yidhi: "Niyahu, maamulka hadda jira wadaniyadii iyo qiiradii iyo waxaad sheegi jirteen maa bartaan sida loo sheego?" Marka waxaan ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, annaga xilligeenna qofku kasta kilkishuu CV ku watay, 6 bilood ha ku qaadato, 2 sano ha ku qaadato, sida Xasan Xundubey, Yacni qofku rajuu lahaa in uu marna CV-giisa laga soo jawaabayo, laakiin maanta waxaa ira dalkii dadka sabarloogayaal ay wada wataan. Qof kasta wuxuu leeyahay buurta seed sabarlooga uga soo heshaa. Markii isbeddelkaa weynna waa jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Badqas Suhayba, sida quruxda badan ee aad barnaamijka runtii u daadihisay, waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xarunta Awjaamac oo kulankan qabanqaabadiisa runtii lahayd iyo inay isku xilqaameen tayeynta dhaqanka iyo suugaanta dadka Soomaaliyeed, oo ah meelaha ummadaha ilbaxda laga fiiriyo. Dhaqanka iyo suugaantu waa meelaha ugu muhiimsan ee ummadaha ilbaxnimadooda laga qiyaasay ka mid tahay. Marka dhallinyarada xarunta maaraysa iyo kuwa ka shaqeeyaba isxilqaankaas aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Awjaamac, Allah u naxariistee, dadka sida Professor Afyar oo kale interview kama qaadin, laakiin buuggiisa markuu soo saaray Qaranjabkii Soomaaliya, waxaan u malaynayaa dadkii malaha ugu horreeyey oo akhriyaan ahaa. Sababaha aan buugga u qoray waa badan yihiin, laakiin mid ka mid oo igu muhiimsan waxay tahay, hadda waxaa laga soo sheekeeyey Casmaraan joogi jirnay. Casmara marka wakhti badanoo waxaa iska jira firaaqa ah, dad waaweyn oo siyaasiyiin Soomaaliyeed aan fursad aan isku heli jirnay, laakiin nasiib daradeeda waxay ahayd kagama aanan faa'iidaysanin inaan la sheekaysto oo xog ka ogaado. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, oo markaan buwaagtiisa akhriyo dambe, mar dambaan buwaagtiisa akhriyey, aan ka shalaayay inaan waagaan isla joognay oo firaaqada ahayn inaan warso lahaa haddii aan taariikhaha qaar aan ka akhriyay buwaagtiisa, aan waagaas ogaa lahaa. Waxaa lamid ah Jaamac Cali Jaamac, inkastoo weli nool yahay, laakiin dadka ugu xariga dheer taariikhda Soomaaliya xabsiguu ka mid yahay. Sababihii loo xiray iyo wixii dowladdii uu ka tirsanaa ay u xirtay iyo kacaankii asaga uu hormoodka u ahaa sababta ay godka ula galeen maan helin. Waxaa ka mid ahaa Shariif Saalax, Allah u naxariistay, asna waa dhintay. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Dheeg oo hadda dhow dhintay. Dad waaweyn oo maqaawiir ah oo siyaasiyiin ah oo dalka meelo badan ka soo maray nala joogay, laakiin markaas maana warsanin aniga. Haddii maanta gadaal lii celi lahaa, runtii waa ka faa'iidaysan lahaa waqtigaas inaan wax badan ay qoreen aan ama laga sheegay mar dambe oon daneeyey waxay qoreen ama waxa laga reebay aan weydii lahaa ayaa jirto. Marka buugga wuxuu fursad kuu siinayaa, dad badanaan uga hadlay, dhacdooyin badanaan uga hadlay, go'aano badan oo xasaasiya ku jira, dadkii dhallinyarada iyo dadka siyaasadda inay dadkii warsadaan oo ay ama ka hubiyaan ama ay siday yihiin waxaana u sheegay inay yihiin ama ay dheeraad ay ka sii helaan. Waa waxyaalaha muhimka ah oo aan arkay. Waa run sida Professor Afyare sheegay, qof siyaasi oo active oo siyaasadda ku jira inta badan kulli ma wadaa wax ma qor, qaar qorana waa jiraan ayagoo siyaasadda ku jira wax qore waa jiraan. Kabacdina xataa xukun ku guulaystay. Barack Obama kamida laba buug uu leeyahay intuusan tartamin oo qoray, kabacdina madaxweyne uu noqday. Waa yar yihiin laakiin ma badna. Laakiin waxaan u sameeyaa waxay tahay wax wax qoraayaba waa waayaba, dadkiina xogtii iyo macluumaadkii way la wada dhimanayaan. Xataa inta siyaasadda soo martay ee wax qortay ma badna. Aniga dadka aad u raadiyaan ka mid ahay. Waxaan ka hadlayaa qofka asoo siyaasiga buug kala qori karaa, laakiin qofka wuxuu asaga u soo noolaa aan ka hadlaya. Hadda Jaamac Yaroo kale, Allah u naxariista, waa isla joognay, inuu 4 sano special branchiga Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya oo madax ka ah xilliga rayidka ma ogeyn aniga. Taariikhdeedii Jaamac Yar waxay ka bilaabatay, Allah u naxariistee, xilligii oo taliyaha booliskii, wasiirka arrimaha gudaha ahaa dowladdii kacaanka. Laakiin tii ka horreysay inuu mas'uuliyad intaas oo kale hayay oo xoogo badan oo xasaasiya oo la macaamilayo aniga maan ogeyn. Marka waxaa oga dadkii marka inta wax qortay ma badna, inta wax qortay ma badna, inta xogta la dhimanaysaa badan. Nin weyn oo hadda odayoo nool ayaan maalin u tegaan la sheekaystay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan wax kaa kororsado, wax kaa ogaado, marka aan sheekaysano si oo dood ah. Waa nin safiira, wasiir noqday, Ambassador Caddo, weli waa nool, weli waa joogaa. Marka wuxuu ugu yidhi, anaa buug soo wada. Weli buuggiisa maan arkin. 10kii sano oo dagaalkii 7-7, isjiijiidkii 7-7 iyo loolankii annaga iyo Itoobiyaanka iyo Maraykanka iyo Sofiyeetka naga dhexeeyey, Ninka Washington fadhiyo u ahaa. Marka wuxuu og yahay marka oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka u dhexeeyey. Hadduu imaqlayana waxaan jeclaalayaa buugga hadduu soo saaran inuu soo saaro, hadduuna soo saarin uu ku dhaqsado. Xog badanuu hayaa. Marka maxaan anaga Maraykan isku seegnay? Sofiyeetkiaan ka soo harnay, Maraykankiina waa naga tageen oo nama i taageerin. Cadowga kale marka waa og yahay waxaan isku seegnay Maraykanka. Alle ninkii Maraykanka fadhiyu ahaa. Waxyaalaha yaab kale oo ii sheegay waxaa ka mid ah asagoo ku jira loobigii Maraykanka iyo say noo taageeri lahaayeen in safiirkii Soomaaliya UN-ka fadhiyey ou circulate gareeyey ama wareejiyey qaraar lagu cambaaraynayo Israa'iil. Waa wuxuu yidhi markaas waxaan ku yidhi oo dhahay, war anigana waxaan ku jiraa taageero Maraykanaan raadinaya senataradii iyo markaas waxaan la fadhiyo dhahay guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda Kongareeska Maraykanka, nimankii Maraykanka awoodda ugu badan ku lahaana adigana waxaad qaraar ayaga ka dhanahaad circulate garaynaysaa. Cabdisaaq Xaji Xuseen aa fadhiya, Allah u naxariistaya, markaas safaaradda New York. Isaga ku dhici kartaa? Markaasuu yidhi, ambassador, go'aanka aniga waa gaaray, Majmuucat Alcarabiya qaybta Carabta ayaa isku raacday, annagaana circulate garaynay. Marka wuxuu yidhi dowladihii Carabta mid ku dhacda waa la waayey, mid ku dhacda qaraarka inay circulate garayso waa la waayey, Soomaali bisaa ku dhacday. Geesinimadan intay laagtahay inii sheega. Marka safiirkii wuxuu ugu yidhi oo yidhi guddoomiye guddiga xiriirka arrimaha dibadda oo la fadhiya senatarkii wuxuu ugu yidhi, waryaa, maxaad iga soo doontay? Soomaalida waa aqaanaa oo yidhi, sideedaba hadal aan fiicnayn hadal meeshaan ka sheegi karin munaasab inuu yidhi waa naag guri u furan yahay oo kale, ninkii ka soo gaaraana saasuu ugu yidhi aan naagaysta waxaad u taagantihiin waxaad toona ma jiraan. Marka waxaan ka wadaa in aan helno meelaha qaranjabka nooga dhacay. Hadda oo Jaamac waa qoray, qaranjaboo qoray soo u dhacay, laakiin meelaha uu nooga dhacay ani waxaan isku dayay inaan kor istaago meelaha oo qaranjabka nooga dhacay. Waxaa ka mid ah sida la sheegay inaan qofkii munaasabka eed meeshii munaasabkeed aan loo diraynin, foolxumona uu soo jiidaayo. Dadka qaarkood ceebay soo jiidaan, dadka qaarkood embarrassment waxaa la yidhahdo, macnihii cowro qaran ama wejigabax qaran ay keenaan. Dadka qaarkood xiriirada ma miisaami karaan. Dadka macnihii meeshaa marka waxaan ugu talagalnay dadka dhallinyarada ama siyaasadda danaynaya. Hadda waxaa soo baxay in dad dhallinyaro ah oo siyaasiyiin oo xildhibaano ah oo wasiire ah oon dalka waxba ka ogeyn, taariikhdiisii ma yaqaanaan, wixii burburka sababta ku dhacay ma yaqaanaan, waxa la isku haayo ma yaqaanaan, siyaasadda xataa cidda isku haysa ma yaqaanaan, laakiin waa xildhibaano, waa wasiiro, waa safiiro, ha dowladdii u shaqaynayaan, laakiin wax dalka ka socda haddaad taariikhda Soomaaliya abjadiyaadda la yidhahda bilaawga xataa ka weydiiso ma yaqaanaan. Marka waxaan u fahmay taxadiga ama challenge-ga uu inan haystaa waxay tahay inaan nahay dad aanba waxba la soconin, annagoo waxba la soconinne aan wax hogaamino. Nin kaloo siyaasi aan maalin sheekaysanayn, marka dood siyaasadeed oo xoog badanaan dhex martay. Taariikhdan ka hadalnay siyaasadda 60-kii sidii la isku qabsaday. Aniga asagaba ma joogin, laakiin dad labadana dad aad wax u akhriyaan ahayn. Dhacdooyinkii aan isku khilaafnay, doodihii aan isku qabannay, hadalkii aan kala jiidanay, dhowr nin oo siyaasiyiina, nin siyaasi oo kalea qada noo sameeyey, dhowr siyaasiyiina qadada noo sameeyey, dhowr kale nala fadhisa, labadeena hal saac camale doodeenna ay socotay, isku keen dhegaysanayeen. Mid ka mid ah marka wuxuu yidhi, oo weliba senior position soo qabtay, wuxuu yidhi waxay fiicnaa lahayd taariikhahan iyo doodahan in iskoolada iyo jaamacadaha lagu dhigo. Markaas waxaan ku yidhi, ma fiicnayne, siyaasiyiinta in la baraa fiicnaa lahayd, because asaga he was out of touch. Waxa aan ka hadlayno dhan waxba kalama soconin. Marka qofkii asagoona siyaasaddii la soconin, waxa la soo maray la soconin, waxa dhacaya la soconin, maanta adduunka maxaa laga cawdaa? Misinformation laga cawdaa, soo ma? Madaxweynaha Maraykanka madhood hadalkii ugu dambeeyey markuu jeediy wuxuu yidhi America laba challenge haysta, dad oo u bixiyey dad bilyaneera ah oo lacag ley xoog leh oo lacagahooda billions ay dhaafeen, dhowr boqol oo bilyan. Hadda Elon Musk yaa ka mid ah ninka ma 400 oo ma 300 oo gaaray maalin dhow. Wuxuu dhahay, wuxuu u bixiyey oligarch lacag haysta ayaa dalkii Maraykanka la wareegay uu yidhi. Taas halisoo ka muujiyey. Halista labaadoo muujiyey waxay ahayd misinformationka, macluumaadka wada fake-ga ah. Dadka hadda Trump doortoo dhan waxaa waaye telefishinnadan iyo raadiyahan iyo idaacadahan iyo joornaalada yaqaana xogta kama qaataan, meelo kale YouTubeyo iyo Facebookyo iyo Twittero kale ay leeyihiin oo loo sheego dad cunay inay jiraan oo qaxooti ah, dad cunay ay aaminaan.
Marka misinformation kiina hadda annaga waa nagu badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, waxaan kula dardaarmayaa inaad akhriska badisaan. Waa qodob, sababtoo akhriska laba arrin uu ku siinayaa: ruux macnawiyaadna waa ku siinayaa, garaadkaagana wuu leelinayaa. Qofka bini aadamkana waxaa la yidhahdaa saddex un buu ka kooban yahay: ruux oo ku quudiyo cibaadaadka iyo waxyaalaha nooleeya damiirkiisa xagga diiniga ah ama ilaaha ama qiyamkiisa nooleeya, iyo fikir oo akhriska iyo barashada oo ku sifeeyo oo ku kobciyo, iyo dee jirka. Dadka hadda dad badana arkaa wacyi u yeeshay dietka iyo gymkii iyo kana waa lamid. Haddaad xoog badantao garaadkaada dhisnayn ama ruuxdaada ay hooseyso, dee wax badan adduunka kuma soo kordhi karaysid. Waxaa kaloo muhiim ah sidaan dalkeenna iyo dadkeenna wax ugu qabanno, number one waa inaan nahay dad xog haya. Waxaa la yidhahdaa qof aan informed ahayn involved ma noqon karo. Macnihii qof aanan xog haysan wax ma qaban karo. Soomaali maxay tidhahdaa? "Xog helaa tala helo." Fiir maahmaahyadayna say u miisaaman yihiin. Qof aanba xog haysanin oo aqoon iyo dalka waxa ka socda iyo dunida lagu xeeran waxa ka socda iyo waxa dhacaya aanan xog ka haynin, waxba ma qaban karo. Haddaa is dhahdo marka inaa xamaasoosto waxaan qabanayaa, wax badan ma qaban kartid. Marka waxaan ina dardaarmayaa xogta inaa ku mitidaan, akhriska inaa ku mitidaan, ogaanshaha inaa ku mitidaan. Dadka aqoon-yahanka ah ee professorada ah oo aqoon-yahanka oo siyaasadda, weliba inta siyaasad danaysta hadda ka hadlaya, ama dhaqaala danay ama ganacsi danay, in ay ku dhisan yihiin waxaaga, inay xog ku dhisan yihiin. Maanta waxaa noo soo baxay siyaasi jago sarahaya oon aqoon u lahayn dalka uu maamulayo waxa uu yahay, dhaqan dhaqaalihiisa, taariikhdiisa, wuxuu soo maray iyo hadda amnigiisa, geosiyaasigiisa, geostrategigiisa aan warba ka haynin, madaxna ah. Waxaa noo soo maraya dad ganacsata oo intaas xog u haynin. Ganacsato waaweyn ani waxaan la kulmay adduunka markay tagaan aan dalkoodaba waxba ka ogeyn. Markii la weydiiyo, wuxuu ka yaqaanaa keliya se u ganacsaday, lacagta u sameeyo. Waa nin weyn oo multi millionaire ah. Forum weyn hadduu tagoo la yidhaahdo Soomaaliya ka waran, intay wax maraysaa, intay ma u haysta asaga siyaasaddii ganacsiga inay isku xiran yihiin. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu forumyadaas ka baaqsado. Laakiin dadka hadda Kenyada aad joogtiin, dadka business communityga waaweyn madaxda kama haraan. Every meeting, ama White House ha tago ama Whitehall ha tago ama Brussels ha tago, madaxdu way la socdaan, sababtoo ah ganacsatadu waxay qayb ka yihiin siyaasadda iyo dalka hoggaankiisa ayay qayb ka yihiin. Aad iyo aadaan kasoo qaybgalayaasha ugu mahad celinayaa xamaaska iyo wanaagga nala tusay. Xaruntana waa u mahad celiya dhallinyaradii soo abaabushay hawshaan quruxda badan iyo kasoo qaybgalayaasha u adkaystay runtii waqtiga dheeraadka inay joogaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.